Daawadayaal, halkan aan hadda ku suganahay waa istuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan, waxaana istuudiyahaas maanta nagu soo booqday Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn, Suldaan, kusoo dhowow istuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan. Maxaanu yahay warka aad maanta shaacinayso?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad, Bedriga, u mahadsan tahay inaad maanta igu soo dhaweysid xaruntii telefishinka Sahan. Waxaan doonayay maanta, Bedrigo, inaan ka hadlo mawduuc baryahan dambaba miidiyaha aada iyo aada ugu jiray oo daarnaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, oo salaadiin fara badanna ay ka hadleen, dadweyne fara badan oo siyaasiyiinna ay ka hadleen, madaxweynaha iyo golayaashuna maalintii dhawed ay ka hadleen.
Si wanaagsan. Markaa sidaad u aragta arrinta?
Arrinkaa run ahaantii anu waxaan u arkaa, u sheegaya maanta dadweynaha shacabka reer Somaliland in qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee wadahadalkeedu aanu ahayn mawduuc cusub maaha sida laga dhigayo. Waxaad moodaa hadalladii sidii loo dhigayay in la moodo in maanta la bilaabay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay qabaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya horuu u bilaabmay. Dowladdii ka horreysay xukuumaddan ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilowday, baarlamaankaa la mariyey, qadiyad la og yahay bay ahayd oo socotay. Laakiin waxaad moodaa muddadan xukuumaddan dambe inay hakatay oo aan wax kulanin aan u dhicin. Anigu waxaan u arkaa in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu laga maarmaaya in la wada hadlo. Waayo qadiyado fara badan baa isaga kan xidhan. Wadahadalka ama waa laysku diidaa ama waa laysku ogolaa, laakiin wadahadal in la wada hadlo wax cusubna ma aha. Dadku yaan loo dhigin arrin cusub oo maanta salaadiintu ay bilowday sa loo hadlayo. Waa hawl jirtay, waa qadiyad laga wada hadlay, Somaliland ay qaadatay. Waxaan leeyahay sideedii ha loo fuliyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Horta ha la bilaabo, weliba muddadeeda iyo waktigeeda iyo waktiga ay duruufta saamaxdo.
Waaye Suldaanin, taa waa la wada ogiyey. Madaxweynuhuna dhowaan uu sheegay in arrintaas dowladdiisa ay ka go-an tahay wadahadallada, laakiin taa madax dhaqameedka ee la leeyahay madax dhaqameedkii siyaasaddii ayay ku dhex milmeen oo waxay doonayaan in wadahadallada lagu daro, sideed u aragtaa adigu suldaan ahaan?
Aada iyo aad waa su-aal fiican su-aashaasi. Anu waxaan u arkaa horta madax dhaqameedku waa inay Somaliland ogaataa inay yihiin lafdhabarta Somaliland. Madax dhaqameed marka laga soo bilaabo shirkii Burco ee lagu dhisay Somaliland, raggii ka hadlay ee arrinkaa hirgeliyey ee Somaliland ku dhawaaqay madax dhaqmeed bayna siyaasiyiin maha. Siyaasiyiintu waa kuwii xagga dambe wada gala, madax dhaqmeed bay ahayd oo weliba galbeedka u badan. Waxaa ka mid ahaa suldaankii aan walaalahayna igu horeyay, Suldaan Maxamed Sheekh Xasan, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cismaan, allahuma mustacaan. Waxaa kaloo ku jiray Sheekh Muuse Jamac Goodaan, waxaa ku jiray sheekhii golay guurta Sheekh Ibraahim, Sheekh Axmed Nuux, wamaa ila dalik. Raggaas raggii Somaliland ku dhawaaqay, waana dhaqan bay ahayn oo madax dhaqmeed. Horta madax dhaqmeedku waa dadkii Somaliland dhisay. Cid madax dhaqmeedka uga lexa jeclo badan Somalilandna ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay marka arrimuhu qadiyaduhu saasoo kale yihiin, madax dhaqmeedka waxaan leeyahay qaladka meesha ku jiraan sheegaya ma aha inta lasoo fadhiisto miidiyaha laga gudbiyo wax oo waa in saa la yeelaa. Waxa weeyaan Somaliland arrinteedu waxa weeya waa qadiyad Somaliland, waa qadiyad shuuro ah in laga wada tashado ay tahay, siduu madaxweynuhuba maalintii dhaweed u dhigay. Qadiyadaha saasoo kalena waa laga wada tashanaya, wada tashi. Marka waxaan qabaa inaan miidiyaha lasoo dhigin. Horta annagu salaadiin ahaan iyo dhaqan ahaan intaan is aragno wixii qadiyada ee markaa Somaliland ah, ilan kamid baa noo leenahay, anu intaan iska aragno annagu, dabadeedna loola tago meesha ay khusayso oo xukuumaddii loo tago oo lagu wada hadlo miiska.
Waaye Suldaan, waad og tahay madaxweynuhu dhowaan uu hadlay, wuxuu uga digay madax dhaqameedka inay ku eekaadaan dhaqankooga oo aanay siyaasadda gelin. Arrintaana aad ayuu madaxweynuhu uga digay. Digniintii madaxweynaha sideed u arkaysa?
Waxa weeyaan run ahaantii waxaan u arkaa.
Waa la kala leeyahay horta shaqada, waa run. Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaashu innagaa u idmanay inay noo hayaan maamulka Somaliland. In lagu farageliyana ma jeclano in lagu farageliyo, laakiin qadiyadda Somaliland waa wadatashi ayay ku timid, wadatashi bay ku timid. Ma aha in mar walba dhaqanka gooni la iskaga xidhoo la idhahdo dhaqanku maaragtay iyana soo gelin siyaasadda, dhaqankii siyaasadda ay ku milmeen dhaqankii. Badriyow, waxa weeye maanta Somaliland ama Soomaaliya ama wax walba waxa lagu hayo waa siyaasad. Siyaasadduna wadatashi bay leedahay, in laga wada tashado, wax la iska weydiiyo, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo. Waa anu ma qabo maanta nin Somaliland. Waxaan maqlayay hadallo fara badan oo dad shiciba ama siyaasiyiin ay soo jeedinayeen oo laleeyahay madax dhaqmeedku waxay ku socdaan magaalada Muqdisho. Ma maqlano, mana qabo nin madax dhaqmeeda oo Muqdisho maanta u hanqaltaagaya inuu jiro. Uma malaynayo. Siyaasi weeyaan ninka markuu siduu shaqada u hayo, marka shaqada laga reebo, ragga Xamartaga waa siyaasi.
Waaye, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaad ka mid tahay. Marka in dadka sas badan baa galay oo waxaa laleeyahay madax dhaqameedku awal hore kuma ekeen arrimaha dhinaca siyaasadda Somaliland ee wadahadallada. Hadda waa la soo kiciyey baa laleeyahay, cumaamadii iyo dhaqankii iyo arrimo badan baa ku dhex jira. Marka baroortii orgeyga ka weyn soo maaha?
Waxa weeyaan maaha, run ahaantii maaha, cid soo kicisayna ma jirto, laakiin weyga iyo dariiqada ay u qaabileen waxaan baa qaldan. Anu waxaan qabaa talada waa la wada leeyahay. Arrimaha Somaliland oo kale in laga wada tashado, fulinteeda iyo arrinkaa fulintiisana dad baa iskale aynu idman. Marka arrinta qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda waa laga wada hadli karaa haddii laysla gartana, dhaqankana way ka qayb geli karayaan haddii laysla garto. Laakiin marka hore waxaan leeyahay dad baa loo xil saaray oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyobaa iskale arrinkaa, laakiin in wada hadalkii lagu soo noqdo, la wada hadlo ayaan horta anagu soo jeedina. Ku daridda iyo ka qaybgalka waa qadiyad gooniya, iyadana dib baan uga hadlay.
Suldaan, hadda sidaa socota ee la wada arkayo, xukuumadda waad isku fahmi laadihiin in arrintan madax dhaqameedku ka hadlayo iyo dhanka xukuumadda ee wadahadallada. Marka sidii xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u kala nabad galaan, muxuu yahay xalka aad adigu wadaa?
Xalkaan wadaa wuxuu yahay, Badri, oo aad baad u mahadsan tahay, anuu talooyin baan wada aan soo jeedinayo.
Adoo soo koobay.
Oo xagga xukuumaddana aanu soo jeedinayo, madax dhaqmeedkana aanu soo jeedinayo. Awalan, Waxaan ku bilaabayaa horta may waxaan ku bilaabaya dhaqanka.
madaxweyne.
Haddaanu dhaqankii nahay, waxa loo baahan yahay inaan had iyo jeer miidiya soo fadhino oon ka hadalna maaha arrin. Markaanu awalna way dhici jirtay baryanta mooyaane, qadiyad markaanu doonano kamid baan nahay Somaliland, lafdhabarteedii baan nahay, raggii dhisay iyo raggii laga tashanay baan nahay. Qadiyad markaanu doonano inaanu Somaliland ka hadalno oo ayahayga, waxaa habboon oo leeyahay madax dhaqmeedka waad ag marteena aynu iskaga nimaadna inagu. Waayo waxa dhacsa maanta dhaqankii waa isku jawaabay, qol aysan leedahay, qolana ay ka hadlayso. Marka waxaad moodaa in laisku daray. Anu waxaan leeyahay waa in madax dhaqmeedku horta marka ugu horeysa waxaan soo jeedinay inaanu is aragno. Waxaan ku baaqayaa madax dhaqmeedku aanu is aragno, aynu tashanno, taladaana aynu ula tagno madaxdeenna si aynu iskula fahno. Taas waa taa, waa dardaaranka koowaad ee kula talinayo dhaqanka. Dowladday noqotay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay haddii ay dhaqankii hadleen oo iyaga saaba la noqotayba, jawaabahan faraha badan lee laga bixinayo ee salaadiinta lagu durayo arrin meesha qabsan maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa dhici jirtay marka arrimuhu san yihiin Somaliland laga wada tashanayo, wada hadal miis la iskugu yimaado. Adigaa madaxweyne qarankaa maanta, waxaan ku leeyahay gogol fidi, gogol Badriyow, gogol fidi oo u fidi salaadiinta. Annaguna waxaan ballan qaadana intaan isku nimaadno, dabadeedna halka aynu ku wada hadalno wixii dana ee Somaliland u dana laga wada hadlo. Labada dhanba talooyinkaasaan u soo jeedinayaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo istuudiyaha labaad ee telefishinka nagu soo booqday. Intaan waraysi ka la mida dib u kulmayna haddii Rabbiidmo, nabadgelyo.